Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo guddi soo baadha xaaladda magaalada Laascaanood u diray magaaladaasi oo xasuuq darani ay ka geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a siyaasiyiin kusii qulqulaya gobolkaasi Gedo. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiisada ka dhalisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya Qaramada Midoobay oo faragelin toos ah ku samaysay xiisadda magaalada Laascaanood ee u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa guddi xaqiiqa raadin ah u saartay arrintaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshaha ukuurgalidda xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay oo gaadhay magaalada Garowe ayaa halkaasi kulan kula kulmay waxgaradka SSC, ayaga oo kala hadlay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo sidoo kale afhayeenka guddiga 33da Caaqil Cabdirisaaq Falaalug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in waxgaradka SSC ay khubarada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixin iyo sidoo kale cadeymo ku aadan gaboodfalyada ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ka geysteen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashkato ee ku aadan in Somaliland ay duqeyn ay ku garaacayso shacab aan waxba galabsanin, islamarkaasna sababay jariimooyin waaweyn oo laga geystay magaaladaasi Laascaanood inta ciidamada Somaliland ay duqeynta aan kala sooca lahayn ay ku hayeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sidoo kale odayaasha waxa ay guddigaasi la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaanka ay sheegeen in lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland si ay ugala hadlaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka dhibaatada ay ka soo gaadhay dagaalka uu ku qaaday Muuse Biixi magaalada Laascaanood. Intaasi kadib khubarada ayaa gudagali doona baadhitaankooda ku aadan dagaalkaasi iyo sidoo kale duqeymihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaadhay dadka rayidka ah oo aan waxba galabsanin, kadib markii lagu garaacay madaafiicda noocyadooda kala duwan ee aan loogu talagalin in shacabka lagu duqeeyo, kaasi oo ay adeegsanayeen ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu muddadaasi bisha ah ku waday magaalada Laascaanood duqeyn aan kala sooc lahayn. Goobaha dadweynaha sida isbitaalada iyo masaajidada iyo goobaha kale ee ganacsiga iyo sidoo kale guryaha ay dadka rayidku ay leeyihiin ayay duqeyntaasi burburisay, iyadoo aan si aan kala sooc lahayn madaafiicda iyo hoobiyaasha iyo lidadka meelaha fog laga soo garaacayo ay ugu hoobanhayeen magaalada Laascaanood intii dagaalka xooggani uu ka socday. Weli xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aan ahayn mid degan, maadaama weli duleedka magaaladaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ciidamada maamulka Somaliland oo hadda gobolka Sool kaga sokan xerada Gooja Cadde ee welina ka dhaga adeegaya awaamiirta iyo baaqyada caalamiga ee kasoo baxaya caalamka ee ku saabsan in ciidanka meesha laga saaro ayaa weli halkaasi ku sugan. Muuse Biixi ayaa weli arrintaasi kusii dhaga adag, waxaanan moodaa weli inuu ciidamo soo daadguraynhayo oo uu xataa ciidamo maleeshiyaadyo oo shacabka laga soo ururinhayo ee la rabo in lagu soo shubo holaca halkaasi ka jira. Ciidamada SSC oo iyaga laftooda hadda gurmadyo dhinacyada qabaa'ilada ka helaya ayaa iyaguna ku xeeran xeradaasi oo halkaasi ku horfadhiya ciidamada maamulka Somaliland. Markastana waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal kale uu ka qorxa halkaasi. Haddaba wixii kasoo biira xogta ee ku saabsan Qaramada Midoobay ee guddiga halkaasi u diray iyo wixii ay kala soo laabtaanba barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye, dhinacaas iyo gobolka Gedo ayaan aadayna oo xiisadeedu ay maalmadan iyadana si weyn ay u taagan tahay.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Baardheere ay ka degeen siyaasiyiin hor leh, kuwaasi oo ku biirahaya kuwo kale oo halkaasi ku sugnaa muddooyinkii dambe. Siyaasiyiinta gaadhay gobolkaasi Gedo ayaa qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo ay halkaasi ay tagaan, xilli sannadihii dambe xiisad siyaasadeed ay ka taagneyd gobolkaasi Gedo. Socdaalka siyaasiyiintan ay ku tageen Baardheere ayaa imaanaya kadib go'aanadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay xiisadda gobolka Gedo oo ahaa xal u helidda tabashooyinka reer Gedo oo ay ka tirsanayaan maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, oo hadda isaga aad moodid in wakhtigiisii uu sii saqiirhayo oo uu meesha kasii baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisa fashil hogaamineed oo aada u baaxad weyn hadda ku dhex jira ayaa lagu wadaa inuu tago gobolkaasi Gedo si xal looga gaadho xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi, wuxuuna dhowaan sheegay inuu tagi doono oo uu la fadhiisan doono, tabashada ay qabaanna waan dhagaysan doonaa, waxaana xallin doonaa oon ogaan doonaa dhibaatadu halka ay ka taagan tahay, ayaa markaasi uu yidhi. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi, Jubbaland oo heshiisa, ayaa mar kale hadalkiisa ee ka mid ahaa mar uu booqasho ku joogay magaalada Kismaayo. Qulqulka siyaasiyiinta ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu gobolkaasi ka socdo diyaargaroow lagu jiro inay ka bilaawdaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasna ay halkaasi gaadheen ciidamo badan oo ka socda dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 toddobaad ka hortegay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo xaqiijinta Jubbaland heshiisa ee uuna fidin doono gogol midaysa dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale dhageysiga tabashooyinka ay qabaan bulshada reer gobolkaasi ee Gedo. Haddaba wixii kasoo biiray qulqulka siyaasiyiinta ee kusii qulqulahaya magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedona waxaad kula soconaysaan, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tallaabo ay dowladdu qaaday oo cadho xoogan ka dhalisay magaalada Muqdisho, xiisad adagna ay ka taagan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo shacabka degan guryaha bangiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho looga saarayo dhulkaasi, kadib warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar siisay taliska booliska Soomaaliya. Maxkamadda ayaa booliska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaasi oo danta ee guud ah kuna yaala xaafadda Buulo Xubey ee degmada Wadajir, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dhinaca dowladda. Ciidamada booliska oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa burburin ku bilaabay xaafadahaasi, waxaana la arkayay albaabada oo guryahaasi oo bannaanka daadsan iyo dadweyne ee qayladhaan ka muujinhaya arrinta ay sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan iyo hadalhayn, waxaana ka mid ah dadka ee ka falceliyey ee siyaasiyiinta caanka ah Cali Yare Cali oo si weyn u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay soo saartay amar ka ah in shacab dhan 3200 oo qoys oo reer Buulaxubey ah ay si awood leh looga saaro dhulka ay degan yihiin. Dhulkaasi ayaa ka bilowda derbiga hoteelka ee Jaziira ee ku yaala xayndaabka garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu degan yahay hogaamiyihii weynaa, ayuu ku yidhi warkiisa Caliyare Cali Maxamed Qanyare Afrax, ee kuna teesan biyaha deegaanka Buulaxuubey, ayuu ku yidhi warka qoraalka ee uu ka soo saaray Caliyare Cali oo ah siyaasigan sida weyn uga hor yimid nidaamka ay dowladdu ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya isaga oo kula taliyey inuu ka leexdo waddada dhulboobka, uu ka leexdo, sida uu hadalkiisa u dhigay Caliyare Cali. Waxa uu yidhi oo kale, shakhsi ahaan waxaan ku jiraa dad badan oo aaminsan in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan doono waddadii hore ee loogu bartay ee boobka dhulka hantida guud ahaaneed. Madaxweynaha, sharaftaada ilaasho oo magaca dalka ayaan lagu boobin, ayuu ku yidhi, shacabka Soomaaliyeed iyo hantida guud, ayaa uu mar kale ku yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda. Waxaa kale oo intaasi raaciyey, sidii horey u dhacday dabaq ka dhiso 2017-kii 8-dii February yaysan mar kale dhicin, ayuu kula taliyey madaxweynaha Soomaaliya Caliyare Cali. Haddaba dhulkan waxa uu ku eedeynayaa boob ay dowladdu waddo, waxaana dadka shacabka ah ee iyagu warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaguna sheegeen in warqad ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya dhulkooda looga kicinayo oo lagu boobahayo, iyadoo ujeedu aysan ahayn dan guud oo la ilaalinhayo, balse laakiin ay tahay in dad kale oo dowladda ku dhex jira lana aaminsan yahay madaxweynuhu inuu qayb ka yahay, maadaama Xafiiskiisa ay ka soo baxday warqadda dadka dhulkaasi looga soo rarahayo, sida ay ku doodahayaan shacabka halkaasi guryahooda lagu dumiyey ee laga barakiciyey. Haddaba arrintani waa musiibo kale oo ku habsanaysa dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa ficiladii iyo dhaqankii hore ee lagu bartay inuu weli halkeedii kasii miisayo, welibana hadda uu dardar waalan oo tii hore ka daran uu ku wado. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada.